Markii aan galaa askarta iyo maanta isku mid mahi. Wuxuu yidhi sinadaa badan, khamrigaa badan, cidaad aamintaad waayi buu yidhi. Taana imaka waynu aragnay. Intuu qaatay buu yidhi waan kugu soo warcelinaya. Funduqiisa buu la tegey. Isagu waxuu jooga, laakiin wuxuu u yimi maarata inuu Qatar yimaado. Waan u dhiibay, maalin dambe ii soo celiyo. Watan taqdiimtiisana ma taha dad suuradda taqdiimtiisana waa kahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba daawadayaal soo dhowaada. Waxaanu maanta waraysi la yeelan doonaa Sheekh Yuusuf Maxamed Faarax oo gacantiisa ku qoray kitaabo gaadhaya ilaa 22 kitaab oo ka hadlaya diinteena Islaamka iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka uu gacantiisa ku qoray. Sheekhu wuxuu qorayay muddo gaadhaysa 40 sano, dalka dibaddiisa ku noolaa, gaar ahaan wadamada Carbaha. Waan soo dhaweynayaa ugu horeyn Sheekh Yuusuf, bal taariikhdaada noga waran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Adeer oo aan kaa qaaday, waanad mahadsan tahay, waan idiin mahad celinayaa sida fiican ay ugu soo dhaweyseen barnaamijka. Marka haddii aan ka warramo taarikh nololeed, anigu waxaan dhashay adeer 1958-kii bishii sideedaad 22-keedii. Waxaanan ku dhashay magaalada aynu joogno, Hargeysa. Intii horena iyadan wax ku bartay. Marka iskuul la odhan jiray Janaal Daa'uud ayaan ilaa sanadka afraad aan ka dhiganay ibtidaa'iga ama iskuulka hoose. Markaan ka afraad marayay waxaan u wareegay qaybta Carabiga oo maxaa diiniga iyo Masaaridu ka dhigto ayaan adeer wax ku bartay. Marka iskuulkii dhexaad ee icdaadiga la oran jirayna halkaasaan ku dhamaystay. Dabeetna markii aan icdaadiga dhameeyey, secondariga waxaan u tegay Xamar oo ku taam yeelay. Marka waxaan ka baxay madrasadda la yidhaha Madrasad Jamaal Cabdinaasir Asanawiya ama Allaahidii Soomaalida u taqaan. Marka Masaarida manhaajkeeda lagu dhigi jiray mugta. Waxaan iyadana ka baxay 1976-kii ayaan ka baxay. Markaan sidaa u dhameeyeyna dabadahan yani u kacay oo nin adeeraa ilaa naxariistay oo dhintay ayaa maaragtay ii soo diray fiisaha. Saasaan ku tegay waddanka Qatar ee Khaliij ka kooban. Marka halka markaan tegeyna muddo sanada ayaan waxaan ka baranayay maxad la yidhaaho Maxad Tadriib wa Tadwiir Ilmahani oo farsamooyinka bara ayaan wax ka bartay. Markaa sanad baan ku jiray. Kaa waxaan ka bartay sidii aan maaragtay idaaradda ama wax loo garaaci lahaa teebinka ama yani xafiisyada looga shaqeyn lahaa ayaan isla ka bartay. Markaan halkaa dhameeyey waxa aan maaragtay ku biiray yani ciidamada askarta. Waktigaana Soomaalidu aad ba xagga u tegeysay oo markii qurbaha uu aad loo geliyey moogtay, Khaliijkuna uu maaragtay maalka yeeshay moogtay. Markaa Soomaali badan ku jira halkaa tegey moogtay. Markii aan askarta galnay, isla maalmihii aan galnay daabuur baa jira dadka uu soo maro ninka xerada haysta. Markaa nin walba wuxuu weydiinayay wuxuu maaragtay yaqaano. Soomaalina u badnay run ahaantii waktigaa tadriibka dadkii galay moogtay dhibowga. Nin walba markuu weydiiyay ayaan u sheegay anuu tacliinteyda inaan sanawi haysto, tacliinta maxadkan aan wax kasii bartay. Halkiibuu maaragtay igala baxay oo magacayga qortay ninkii xerada haystay. Yani uma baahnid buu yidhi tadriibba, adigu annagaa kuu baahan. Marka subaxdii markaan imaado waxaa jira daabuur sabaxay waxaa la yidhaha. Markaan daabuur kaa tagno ila wada xaadiro, isla markiiba waa lee yeedhi jiray. Marka halkaasaan idaaradii ka bilaabay. Waxaan markaa ka shaqeeya xafiisada. Ninkii walay soo mara ama Soomaali bidaat uu i garanaya, waa halkaasaan maaragtay aan uga sii horreeyey mugta. Muddo badan baan marka halka ka shaqeynay adeeroo yacni aan niman badan oo madaxa wax la bartay oo aan maaragtay wada shaqaynin. Habkii qoritaankana aan ku barana carabidiisii aan usii kordhin lahayd ee maaragtay u qori lahayd aan u baranay. Marka intii hore kaatib caadi iska ahaa, laakiin laga bilaabo 1992-kii waxaa la cayinay mudir qalam. Mudir qalam waa ninka ka mas-uula idaaradda oo dhan mugtay. Oo waxaad helaysaa wixii kula shaqaynayay, wixii bariidka soo gala aad kuu sijilayay, wixii kii baxaya aad u diraysay, kii xafidayay, waxaasoo dhan weyna wada joogaan. Markaa sidaasaan ka shaqeeyo waad ka tamakunaysaa moogtay. Muddada badan baan marka ku jiray oo 40 sanood ku dhow.
Ayaad ku jirtay?
Ha, min waktigaa ilaa 2021-kii waan ka shaqeynayay bishiisii lixaad. Markii dambe aan weynaanay sidaasaan maaragtay inkaga fadhiistay. Shaqooyinkaa badanna aan soo maray, madax badan la shaqeeyey. Marka waxay igu tamkiinisay in aan qoro oo marka aad heer gaadho yani aad u jawaabto kutubtii dabada kaaga imanaysay. Ninka madaxdii uu ku yidhi waxa odhanaya markuu kitaabka u yimaado eed u hor dhigto si u jawaabun buu ku odhanaya. Adigba markaa rifeerkii samaynayo wixii samaynaya u jawaabaya. Marka waxaad noqonaysaa nin malakad le, yani tamakunoo afkii ugu jawaabayo mucaamalad dadkii lale mugtay.
Marka waddankana maan ka gu'i jirinoo markii horena aabbaha iyo hooyada baan noola, Alla yarxamo, oon soo gaari jiray, Ilaah noo naxariistay. Markii dambena walaalaha iyo ehelkii baan xidhiidhinayay moogtay. Marka sidaasaan u iman jiray. Imakana nihaayigii sidaad og tahay oo baad ugala soo qabtay maktabad weyn oo aan kutubta urin jiro oo aan macaarida kasoo urin jiro, qiimo leh oo rasaa'il cilmiye ah ayaan wadanka u keenay ood ogsoon tahay moogtay. Intii aan joogayna dee wadanka xagga markaan galabta iska imaado hawlo kale maan lahaan jirin, sidii aan wax u qorayo ayuun baan eegi jiray moogtay. Marka wax la qorana waxaan maaragtay doortay inuu ahaado cilmi diiniya, waayo waxaa ku anfacaya waa cilmiga diiniga ah ee akhriya adduunyadaba nuurna kuu siinaya. Run ahaantii haddaad u fiirsatana cilmigu qur-aankii axaadiistu ku koobaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waay Sheekh Yuusuf, maxaa faa'iidooyinka cilmiga diintu leedahay noogu sheegi karaysaa?
Wallahi baaraka Allah fiikum, inagoon meel walba fogba u tallaabin waxaan eegaynaa aayaadka ku soo arooriyo axaadiista rasuulka ku soo arooray, inagoo wada kamilahayn. Tusaale ahaan ka namuudaj baaban taaban karnaa mugta. Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa kariimka wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay simayin nin wax yaqaana iyo ninaan waxba aqoon? Maya weeye moogtaha, oo idigiiba arkaya moogta. Ninku markuu socdo ee cilmi leeyahay nuur buu ku socdaa moogta, waanuu hagaya cilmigu. Maalka si adaa hagaya, maalka adaa duwayo xidhayo hagaya moogta. Farqiga u dhexeeya yacni waad fahmi kartaa moogta. Waxaa kaloo Ilaah yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Ilaahay dhab waxa uga baqa culamadii wax yaqaana. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana watacaala sheegay cilmiga qiimihiisa. Wuxuu markhaatigeliyey saddex qof buu iclageliyey ama shay moogtay. Saddexdaas wuxuu yani markhaati gashaday Ilaahay makaanada ay leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu inoo sheegay inuu isagu mara ka yahay. Waxaa kaloo uu inoo sheegay inay malaa'igtu mara ka yihiin waxaan Ilaahay xaqnimadiisa. Wuxuu ku saddexeeyey naciin culimada.
Culimada.
Shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Aayadda tawxiidna way ku bilowday waana ku khatintay. Arrinta ilaahnimadeeda xaqa waxaa ka maraga buu Ilaahay yidhi aniga iskaga maraga oo malaa'igta iga maraga oo nimanka cilmilaga iga maraga. Marka haddaanu cilmigu qiimo lahayn Ilaahay muu markhaati gashadeen. Waxa keliyuu Ilaahay yidhi nebiga barina waa cilmiga. Muu odhan darajo doono, muu odhan bari i weydiiso maal, muu odhan wax kala doono. Wuxuu yidhi waqul rabbi zidni cilma. Marka Ilaahay ka bari inuu cilmi ku kordhiyo. Aayaadkaasa inagaga filan qur-aanku makanada uu leeyahay. Waxaa kaloon ku darayaa xadiis ama xadiiseen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax laysku xaasidaa ma jiro. Imanka xaasidkani maaha kii aad doonayso inuu doonaya xaasidku inuu kaa nicmadu ka tagto, laakiin wax la tamaniyo qofku tamaniya waa laba uun buu yidhi. Rajulun aataahu Allahu maala, nin Ilaahay xoolo uu siiyey, fasallada halakatahu bilxaq, maalkii oo dhan wuxuu ku gubay siduu xaqa Ilaahay dadka u tusi lahaa. Ka labaadna wax weeye rajulun aataahu Allahu cilma, nin Ilaahay cilmi uu siiyey, fayucallima annaasa wayucallimu, isna baranaya dadkiina baraya moogtay. Labadaasa wax la kamto oo la rajeeyo u weyn buu yidhi buurta. Xadiiska labadan ku khatimay axaadiista waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay oo rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in uu maaragtay qur-aanku fadli weyn yahay. Wuxuu yidhi man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay khayr la doono waa nakira oo dhan diintu fahamsiiya. Waxaa kaluu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Culammaduna waxay yidhaahdeen adigu habeen aayad fahma ayaa adoo habeen oo dhan taagnaado tukanaya ka fadli badan.
Ka khayr badan.
Waayo cilmigani wuu ku hagayaa Ilaahayna maaragtay. Waxaa kaloo kusoo khatimaya kuu sheegaya in cilmiga xaqa ah la doono oo aan ay cilmi aana dooran. Rag waxaa jira intay cilmi kala adduunya barteen aakhirkii ka murugoodi, oo yacni siduu sheegay Sheekh Abu Cumar Alraazi iyo Imaam Abu Xaamid Alghazaali oo kitaab kutub waaweyn leh, haddana waxay leeyihiin intii aanu ka leexanay qur-aanka iyo cilmiga aad baanu u khasaarnay. Marka Cilmi kastoo la barto oo xagga diinta adoo ujeeda aad ka leexato, wuxuu yidhi xanuunna kaama daweynayo, haraadna kaa tiri maayo.
Kaa tiri maayo.
Waxaa kaluu yidhi, way ku khatimeen, uu yidhi Imaam Abu Xamid Alghazaali, Bukhaari buu soo qaato isagoo laabta ku haya ayuu dhintay, wuu leeyahay xaqu waa kaa. Haddaba sidaas u qiimo badan yihiinoo cilmiguna uu fadliga u leeyahay, Qur'aankuna nololba ma jirto haddaanad Qur'aankii ama dhegaysan ama aanad isku daweyn ama aanad akhriyin ama aanad ku tadabburin, waxa in qiimo uu ku leeda agtaada ma jirto. Ilahay wuxuu Arraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan, wuxuu ka hormariyey noloshii, yacni cilmiga barashadiisiibuu ka hormariyey noloshaba. Macnaatu qofku nolol male haddaanu cilmi diiniya lahayn.
Lahayn. Sheekh Yuusuf, halkan waxaa yaala kitaabo dhowra, bugaag dhowra oo aad qortay oo gacantaad ku qortay.
Waa sidaas.
Haddii bal aad noo faahfaahisay, maxay ku saabsan yihiin?
Buugagta haddii aan ku faahfaahiyo, horta way fara badan yihiin. Marka diintuuna weeye moogtay, laakiin diintaa ballaaran. Imankaad magaalada soo gasho waxaad arkaysaa culumtii Qur'aanka iyo cilmigiisii iyo tafsiirkii. Markaad yar socoto waxaad arkaysaa axaadiistii rasuulka. Markaad yar socoto waxaad arkaysaa maaragtay dee wixii kale, culum fiqiya iyo usuul fiqiya, wixii lamid ah, siiradii nebiga iyo luqadii, luqadiina aaladii ku baraysay. Marka kolba waxbaa kuu soo baxayo aad ku dadaalaysaa moogta. Markii ugu horreysay caqiidadan ka qoray moogta, kitaabka ugu horreeyey malaa 2002dii iyo 2000 iyo meelahaas ahayd.
Ayaa ahayd.
Caqiida saxiixaan ku qoray moogta. Waayo waa wuxuu dadku u baahan yahay, seed u heli kartaa caqiida saxiixa? Kii markaan dhameeyeyna waxaan ku xogsiiyey mucjisaadka nebiga. Mucjisaadka nebiga waxa weeye waxuu inoo soo sheegay oo dhacayaynu aragno. Markaa labo saddex bay u qabsan tahay oo wax markuu joogay bay dhaceen, waxna imakay dhacaya, waxna weli may dhicina, way soo Socdaa.
socdaan.
Marka culimadu waxay leedahay haddii lagu yidhaha markab baa soo socda, markabkaana waxaa ka soo horreeya doonyo yaryar. Dee markaad aragto doonyihii yaryaraa waxaad in soo socday oo ku xigo.
Filanaysaa markabkii
Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha aanay markaa la aqoonay ka dhac agtiisa, dad ku dhintay Shaam oo kale, qaswat Ruum ayuu sheegay, wuu oran jiray hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Wax warow imanayana muu jirin moogta, waxaan waxyiga ahayn. Marka waa mucjisaadkiisa. Markuu boqorka Xabashidu dhintay wuu u sheegay, wuxuu yihi walaal aa ku leediin Xabasha oo Najaasha la yidhaha ayaa dhintay ee ku tukada. Awal salaad qaybkii hore lagu tukayna uu ahaa. Idan waxaad garanaysaa in wax kale u warramayeen. Taasi waa markuu joogay. Iminkana wuxuuna yidhi waxaad arki doontaa kuwii kabaha la'aa ee dharka la'aa ee adhiga raacayay oo buuro dhaadheer ku faanaya, guryo dhaadheer oo dabaqada ah oo abraaj af Carabi lagu yidhaah, oo dee naatixaati saxaab daruuraha yirdiya ah. Waynu aragnaa maanta mogto. Anu waxaan arkay qaar loo ii sheegay oo yidhi in kaba maanaan xidhan aqoon ama kaba intoonu qaadanaan subki jirnay si aanay nooga dhammaan iyo toobabka iyo iminkana waxay wataan gawaadhida yani ugu heerka sareeya, cimaarada u reys, wax walbana waa ag yaalla. Dee waa waxaynu imaka arkayna. Wuxuu yidhi sinadaa badan, khamrigaa badan, cidaad aamintaad waayi buu yidhi. Taana imaka waynu aragnaa. Wixii kale aan weli imanna dee waxaynu xaqiiqsanay inay imanayaan, oo ay ka mid tahay matalan maaragtay cadceedo galbeed ka soo baxda, maaragtay caalam waaweynadi kubra.
Calaamadihii yowm
Marka taan waynu arkayna. Kaana waxaan ku qoray mucjisaadku waxa ugu dambeeya, xadiiska ugu dambeeya haddaan kuu sheegay mucjisaadka, naftani halkay ku jirto ayuu rasuulku yidhi garan la garan maayo, Ilaahunba garanaya, Qur-aankana uu sheegayo. Marka waxaan idhi bal ilaa maanta lama garan naftu halkay ku jirto. Gaaladu way ku dadaaleen nin dhimanaya soo qaasay inoo beeneeyaan. Markaasi waxay geliyeen meel way laxdaadka u dambeeyey markuu marayay inay nafta qabtaan bay doonayeen. Wuu hamaansaday, waxna ma qaban karaan. Wasankii ismuu bedelin oo miisaanku waa sidii, dherarku ismuu dheereen, waxuunbaa ka baxay. Marka Ilaahay buu yidhi yasaluunaka can iruux qul iruux min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxdan anaa gacanta ku hayo, hadda isu wada tagtaan ma garan kartaan ku jirto. Xataa Ibn Qayim uu dhaweeye wuxuu yidhi waa harkoo kale wax kaa baxaya oon wasanna lahayn waxna lahayn mugta. Marka mucjisaadkaasaa ku xigay adeer. Waxaa kaloo kale ku qoray caqiidada islaamka, waxaan ku qoray khuduuradda ishaacada oo maanta loo baahan yahay, ishaacada yani iyo baadhaha iyo waxaan la fidinayo khatarkayta iyo diinta waxa ka qabo ayaan qoray mugta, iyo inaad been iska sheegto iyo inaad war beena faafiso Khatarta uu geliyay axaadiista ku soo aroorday, khuduurat ishaacaat baan ku qoray mugta, caqiidada adil waan ku qoray mugta, oo anwaac mutafariqaho caqiidadka lagu asriyo. Waxaa kaloo sharxay kutub ay dad hore leeyihiin. Waxaa ka mid ah kitaab tawxiid liMaxamed ibn Cabdilwahaab, axaadiistiisan takharijiyey wixii saxa iyo wixii kale. Waxaa kaloo waxaa ku qoray kitaab lana Alfawaa'id Ibn Qayim leeyahay, ayaan dadka u soo dhoweeyey si ay u fahmaan. Waxaa kaloo ku qoray wujuub taxaakum, in diinta Ilaahay la isku xukumo ayaan ku qorayo, aayaad ku soo aroortayo in ninka yidhaahda wax ka wanaagsan baa la imanaya uu khatar ku jiro. Waxaasoo dhan adeer waan ku qoray. Waxaa kaloo qoray laba kitaabo isna axaadiistan soo ururiyey, 505 xadiis wuu u dambeeyey kaasi mugta. Waa kan oo ah yani mid walba aad maray axaadiis saxiixa, axaadiis wada dhaba oo shaki lahayn oo mukhtaara laan ka soo dooray min kutub sunna nabawiya, waa kuwii ugu dambeeyey. Marka 500 500 halkaa doonta furkaa doonta iga weydiy. Marka waxaasoo dhan baan ururiyey. Haddaan mid ka mada furo kala bixiyo, matalan hadda saasaa baan u furay mugta axaadiistaas. Marka waxaa ka mida matalan xadiis jaamica إلهي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في وكي صبح سبعة يظلهم في ظل عرش يوم لا ظل إلا ظل. Marka waa in lagu dadaalayo. Xadiis Bukhaari Abu Hurayra mariyo oo aan shaki lahayn, wuxuu yidhi toddoba harka maalinta aan har jirin ayaa harsanaya. Nin walba waa inuu eega hal mid bal mid ma kaga jirta mugta. Waxa weeye imaamun caadil, nin caadil ah oo imaamo dadkii u garsooray, ku xiyey ku kasheeyeyba u simay meel amar weyn buu Ilaahay xagga ku leeyahay boqorkaa, si dadkii wada simay u kala eexan ee inuu mas-uul yahay eegay oo maaragtay fadli weyn oo har ku gelay iyadoo har jirin ayuu Ilaahay balqan. Washaabu nasha'a fii taacatillah, inan yaroo 20 jiro oo maaragtay macsi iska ilaaliyey, waayo shahwadu markuu qofku yaryahay way kulushay, Ilaahay dartii buu uga tegey sidii Nebi Yuusuf oo kale. Ya warajulu qalbuhu mucallaqu bilmasaajid, nin salaada un ku xidhan oo mucallaq baa la yidhi fi lmasaajid fii darfiya, guduhunbuu ku jiraa, markuu mid ka baxaba tii kale waa goorma buu leeyay. Warajulaani taxaaba fillah, laba ninoo dar Ilaahay isku jeclaaday, iyo nin wax sadaqadaystay oo wuxuu sadaqaystay cid aan u sheegahayn, xataa bidixda aanay ogaanin, kinaaya can hada. Warajulun dacatu imra'atu daatu mansib wajamal qaala ini akhaafu Allah, iyo rag nin ay gabar u yeeratay wax walba aan cidna arkayn qurux badan uu yidhi Ilaahay baan ka cabsanayaa. Ka u dambeeyana waxa weeye toddobaad, nin Ilaahay intuu arkay kownkiisa u fiirsaday, bal cadceedan aan habsaaman eeg, bal habeenka soo gelaya eeg, oo intuu waxa arkay ama Qur-aanka akhriyay aayad ku ta'amulay oo kadib ooyey, wuxuu yidhi ishaas oohintaas hadday leeg tahay duqsi leegtay margubo ka soo tiraado naar geli maayo buuri Ilaahay baa yidhi. Toddobadaas kaasay noo soo baxay markaynu furnay.
Waayahay Sheekh Yuusuf, waxaa lay sheegay in kitaabada markaad qoraysid gacantaadaad ku qortid marka hore, daabacaddana aad dambeysiisid. Sidee kugu suurta gashay?
Waxay igu suurta gashay masala haddaan kan namaajid ku tuso, kan weli maan Maan daabicin, laakiin waa diyaar mugtay.
Ma daabicin. Waay, waad qortay.
Waan qoray, saasay wada ahaayeen mugtay. Marka kan waxaan u bixiyey Asraar wa Rawaaya fi sharxi fi sifaat alcibaad araxmaan. Suuradda ilaa suuratu Furqaan dhowr iyo toban sifo ninka muuminka leeyahay ayuu Ilaahay inoogu sheegay mugtay. Marka tii baan sifa sifa isu agtaagay. Marka hore waxaan ka hadlayaa Qur-aanka fadligiisa uu leeyahay, marka oo wax muqadimo la yidhaahad samaynaysa, muqadimadii oo hordhaca yani. Marka aayaadkii sidii rasuulka waxaa jirta khudbad uu akhri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu maaragtay nikaax gelayo, guur oo kale, markuu khudbadaynayo, marka waxa la khudbat alxaaja. Imaam Albani raximahullah risaalad khaas u sameeyey mugta. Marka taa samayso ee aad intaana ka sheekayso ayaa waxaani fa ina khayra maa surifat fiihi aqwaat, waxa u fiican waqti lagu qaato, wabudilat fiihi juhuud, ee juhdi geliso. Ceel markaad qodayso maxaad samaynaysa? Dee juhud baad gelaysaa. Nacam sheekh. Wa ishtaqala bihi almushtaqiluun, waxa shaqeeyaana ay ka shaqeeyaan. Wa ufnita fiihi alcumr, cumrigaagana aad ku dhammayso. Yani dad baa gacanta engegisay u qorayeen oo dad ba indhuhu yani culamadii hore mood oo leeryar afuufanaya faynuus kolba ka baktiyey. Nacam, alcinaayatu bikitaab illahi caza wajal watacalluqu bih, waxaad cumriga ku dhamayso ay kitaabkaas ku dhigto ood wax u qabato ayaa u badan mugta. Marka saas uga waranto ee aad yani fadligii waxaad ujeeda sheegto ayaan Gelaysa asraar. Marka waxaan ka hadlay marka hore kamaalul ilaahi, ilaahay cabadnimadiisa, weynadiisa, ila cibaad raxmaan baa layidhi. Raxmaankii ilaahay horta bal eeg kuwan isku nisbeeyey intaan u gelin, horta sheeg weynida ilaahay moogta oo aayaadka ku soo arooray. Marka maxaa ka mid ah aayaadka? Matalan fatacaala allahu almeliku alxaq, allaha boqorkii xaqa ee koreeyey, laa ilaaha illaa huwa rabu alcarshi alkariim. Marka taana markaad qorto, waxaan haddana ka hadlay maxaa u dhexeeya cibaad iyo cabiid, labada qur-aan ku soo aroor, ilaa cibaad raxmaan baan hadlayna. Markaasaynu kala sheeginayo inta joor ku soo aroortay. Marka haddana waxaan ku saddexeeyey oo maaragtay intaanan u gelin yani ata'asi bilqudwa saalixa. Dadku waa laba: yaad ku dayanaysaa madax ku ah, yaad se ka baydhaysaa. Marka ambiyadii, saalixiintii, dadka wanaagsan ayaa layna amray inay ku dayno, uu rasuulku u horeeyay, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, ku dayanaysa. Xaggana waxaad ka baydhaysaa Fircoon iyo qoomkiisa, waxay naar oo waayo Ilaahay baan noo sheegay yaqdumu qowmahu naar, naartu ku hanuuninaya dadka qiyaama, fa awladahum naar fabisa alwardu almawruud buu Ilaahay. Marka wixii xumaana waad ka baydhaysaa, quranaa isuu baa la yidhaha oo yani meel xun bay geliya. Marka taxdiirka iyo marka intaad samaysay, waxaan ku bilaabay markaa sifada u horreysay oo markaad raxmadiisa cibaad raxmaan aan ka hadlay, sifatu luula fadlu tawaaduc wa yani wa dami lkibr, inaad yani maaha isdulle, yani dulqaado oo kibir sanka ha taagino, nin dadka waxbara noqo oo tawaadici baad ka hadlay sifadii u horeysay. Wa cibaad raxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluun, sifada labaad qaaluu salaama. Markaasaas u qoraya maadadii baad hadminaysaa, jilcinaysaa, marka wixii ku soo arooraad eeganaysaa, aayaadkii baad la imanaysaa, axaadiis saxiixa la imanaysaa, kutub baa agtaada taal oo dee rag kaaga horreeyeyna qoreen. Marka wax baad hadminaysaa, haddaad nin wax ka soo naqishana waad sheegaysaa ninkaad ka naqishay. Ha amaana cilmiya la yidhaa moogta ood ku qoraysaa. Marka saasaad u qoraysaa. Haddii aan waxaan sameeyaa sabxadda waan ku qoraa, tanna way ii bannaantay, labadaba ma buuxiyo moogta. Tan waxaan u buuxiye u qoraa markaan dhameeyo, matalan inta safxadood noqoto, 5 4 sanood markay noqoto in dhameeyo. Haddii wax kale bila'aan bayno basharku waa naaqis. Marka halkanaan Ha sahm u samaynaya, ka maktabaduna way la garanaya ee daabacaya, ha fahmay.
Ay ku qorataa.
Marka saasaan u dhameeya. Marka aad hadmiso eed halkan ku qorto iyaad yani sa u hufaysaa, haddana murajacaad ku samaynaysaa, markaasaad dib u diraysaa. Iyaguna waxay leeyihiin rag ururiya maktabaduna iska markaa qoranayaan ilaa ay kitaabka hufaan, waayo iyaguna dee waxba hadal baa u imanaya haddii ay way eegayaan, rag ba ujeeda naaqidiina jirta. Markaasaasay kooda kubayin dee ka bix maadaama
Waaye.
Waa namuudaj tusaale yani.
Waay, ujeedka marka aad ka leedahay muxuu noqonayaa?
Ujeedka laba arrimood wey. Waa mid wey horta dar Ilaahay waynu noqdaa. Haddaanu ikhlaas ahayn camalku qiimo male, iyo itibaaci rasuul, labadaasa loo shartay ay camal. Adoon cid u sheegin anugu xataa yani waxa weeye in aad dar Ilaahay u qorto, ummadda aad anfacdo. Labada arrimood oo dar Ilaahay uu ku noqdo oo khaas lillahi subxaana watacaala, iyo dee wax ka hadho oo maaragtay in cilmi saxa oo diini Oo Soomaalida waxay yidhaahdaan waxaa la qoray ahdimad, waxbaynu qori jiray waayadii hore, mado waxyaalahan ku gartay.
Dadku munaafacsadaan.
Marka Soomaalida xataa hadaladeeda waxaa ka mid ah yani wixii la qoraa qoro ma jiray, muxuu hadal qiimo leeyahay?
Hadal qiimo leeyahay.
Yani waxaad qorto adiga xataa markaad wax qorto, waxaan goormaad qoro oranaysa. Kutubta qaarkood imaka maan keenin, Ilaahay baa kugu ilhaaminaya. Marka markaad qorto ee aad ku dadaasho, dee midhihii baad arkaysaayo imaka halkan doonaan ka akhriyaya markaa.
Waaye, wakti badan baad gelisay. Maadaama wakti badan gelisay oo shaqooyinkan la qabsan jirtay, kutubtana dhinac ka qori jirtay, sidee bay isku kaa suurta gashay?
Nacam, waxa weeye xagga yani waxaa jirta wax yani qaanuuni oo dee dawaam rasmi un baanu leenahay moogta. Marka waxaana yani markii aan shaqada ka tegey, markii hore ka nashaad badan, waayo shaqadaada ku kala haysaa waa baraka shaqadan moogta. Shantii barkaanu geli jirnay moogta. Marka shantana waad sii kasii baxaysaaba gurigaaga, masaafo u baahanyay moogta. Marka markaad tagto ee aad hawshaadi gudato, duhurkaad ka soo baxaysaa kowda meelaha, gurigii baad imanaysaa. Marka intaa nashaadka aad gashay iyo dadka aad aragtay iyo anigu dawaaban u arkayay moogta, iyo waxaan aad la kulmayso, waxa aad qorayso, yani qoritaankiina waan la tagaa un meesha oo anigu kuri idaarad baan ka shaqayn jiray. Marka markaan imaadan iska tukado ama masjid baan Darsi ka siiya moogta in yaroo 5 mir ama 10 mir.
Waay.
Inta kalena dee fursad baan haystaa.
Haysatay.
Maktabkaygina waan samaystay. Marka kutubtiina way ii taalla inta muhiimka ah. Waxa dee wax haddaad sabxad qorto maalintii, adoo waxaan dhameeyaad arkaysa.
Ayaad arkaysaa.
Sabxaddii baraka ku jirta.
Waay.
Marka kana joogi maysid. Marmarba anoo hurda xadiis aan meel ku xusuusta waan soo kaca. Imaam Shaafici kitaabkiisa Um la yidhaahdo 60 jeer buu cadil uu yidhi hiihi hiihi aba an yatima Allahu ilaa kitaaba. Wuxuu yidhi wax taama ma jiro kitaabkiisa mooye. Shaafici ba caynkaa leh.
Waay.
Waayo aayadda u horeysa Qur-aanka ma taqaan bacd faatixada waxa weeye alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih, shaki ma lebu Ilaah yidhi. Imaka nin kastoo wax qora kuma oran karo kitaabkaygaa sax.
Waay.
Gid waxay wada leeyihin haddii Ilaahay waafajiyana waa xagga Ilaahay, haddaan gafayna waa aniga shaydaan isaamaxa. Akbar waaxid baa caynka oranaya. Marka waa tawfiiq Ilaahay, wuxuu Ilahay ku waafajiyo, wixii sawaabana xagga Ilaahay weeye, wixii qaladana Ilahay inuu kaa dhaafaad baryaysa.
Baraysaa. Waayo Sheekh Yuusufow, waxaa jira bugaag ay Soomaalidu qorto, Soomaali ku qoran.
Waa saas.
Marka loo imaado bugaagtaada qortay ee Carabiga ee diinteena Islaam ka hadlaya, bal maxaad odhan kartaa farqi intee laga udhexeeya marka la eegayo qoristiisa?
Wala horta run ahaantii aniga Carabida ii sahlan.
Waay.
Waayo anoo yaroo dhowr iyo toban jir mar sano markaan dhameeyey ayaan baxoon xaggaa tegmo.
Waay.
Marka Carabida yani ii sahlano.
Marka Soomaaliga
Qur'aankii iyo markaa marka iyo maaragtay axaadiistii rasuulka iyo saasaan ugu dadaalayo mihanadan ayaan anigu keersiiyey moogta. Waxaan siiyey de Carabidaydan iyo waxaan aan barayo ayaan u fiirsaday moogta. Marka Soomaaligiina dee dadkii way u baahan yihiino, dadkii aan Carabida aqoon ayay u sheegayaan yani u baahan moogta.
U baahan yihiin.
Marka anigu waxaan qabaa in cilmigii la barto, Carabidii iyo Soomaaligii iyo ninba jaanibka u anfici karo dadkii u anfaco.
Waay.
Waayo nin walba mawhibu Ilaahay sii moogtay. Marka ninba halkuu ka anfici karo ayuu dadka u anfacayaa, dadkiina si walba. Anigu xataa dad imaka YouTube gasho qaar Caraba oo bidca xun galay ayaan u radiyey moogta. Oo matalan ninba intuu hadlay buu Ilaahay lama arkayo buu yidhi aakhiro, oo yidhi Ibnu Taymiya caynka yidhi lama arkayo. Waxa kaluu yidhi xadiiska axaadka caqiidada looma qaadanayo. Labadiiba waa naga jawaabay moogta. Waxay yani dee markaa silaax bay kuu tahay, hub kii baadilkan aad u sheegayso walaalahana wixii anfacaya Carabida. Imaka aad baynu u wanaagsanay wadankeena, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qur-aanka yani wallahi Ilaahay mahadii baynu ku jirnaa sida loo akhriyo iyo nudqiga. Waxaa kaloo la baranaya cilmigii de marka aad la jaanib aad walaalaha anfacdo ula kaalay kii isna Carabi Soomaali ku anfacaya isna ha ku anfaco. Marka saasaan u arkay.
Waayahay, haddii aan u nimaadno caqabadihii ugu waaweynaa soo kartay, caqabadahaasa ka mid ahaa ee kaa horreeyey, maxaa ka mid ah?
Caqabadaha waxa weeye horta marka u horeysa sabir bay u baahantay, oo haddaana sabrin meel gaari mayso moogta. Imaka marka kitaab qorayso, kitaabkayga u dambeeyey imaka lasoo garaacayo insha Allahu tacaala, uu igu yidhi kii maktaba Islaami Bayruut ku taalla, yani waan dhameeyey, waa 570 safxadood, waa mujalad weyn moogta. Marka haddaanad samrin ma dhammayn kartid, oo waxaa laga yaabaa in 3 sanood iga qaatay moogta. Marka dee sabir buu u baahan yahay oo taxamul buu u baahan yahay oo inaad waqti u toosto u baahan yahay oo inaad axaadiistii eegto u baahan yahay, ma saxba mise maaha, oo inaad eegto yani bilowgiisii, dhexdiisii, khaatimadiisii. Marka waxyaalaha iigu horreeyey waa sabirka. Ta labaadna waxa weeye in maalna waa inaad u haysataa, oo maalkaasi ama meesha ha noqdo ama dee kii garaaciya ha noqdo ama kii u sameynayay PDF iyo kii kale makaan bay u diraysay. Waana marka dambe marka internet garto waxaad arkaysa iyadoo laga iibsanayo, xataa haddii dad kale ka faa'iidaystaan oo aan waxba kasoo gaarin, waa Ilaahay fadligii mugda. Marka waxaa uga caqab badan waxa weeye Carabidii ood barato oo maaragtay oo aad yani ogaato si aanad dee maaragtay qalad u gelin moogtay, ama tarkiibka ama yani iyo iyad u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay sabirka aan kuu sheegay. Waxaa kaloo u baahan tahay in aad malakad yeelato oo aad wax akhrido, aad wax akhrido oo marka dadku waxay qoraan eegto, usluubta u socdo eegto. Marka waxaa jira kitaabka mucjisaadka nin baan u geeyey mugta, nin la yidhahda Sheekh Maxamed Xasaan Abu Axmed, waa Masri hada, waa caalim weyn oo kasoo baxa yani tifsoodo, wuxuu leeyahay qanaa la yidhaha Alxikma. Marka wuxuu degay Madiina, magaalada Almansuura oo Qaahira ku taal. Marka isagoo muxaadaro jiido Qadar loogu yimi ayaan u dhiibay kitaabkan mucjisaadka.
Halkaasaan u dhiibay. Waxa weeye mucjizaat wadalaa'il nubuwati sayid alambiyaai walmursaliin. Waxaan idhi iisoo eego axaadiistiisii oo ka bixi moogtay. Marka intuu qaatay buu yidhi waan kugu soo warcelinaya. Funduqiisi buu la tegey isagu waxuu jooga, laakiin wuxuu u yimi marta inuu Qatar yimaado. Waan u dhiibay, maalin dambe iisoo celiyo watan taqdiimtiisina mata hadda suuradda taqdiimtiisina waa kahaa. Marka waa kan Sheekh Maxamed oo wax walba ku fadlay, macnaa shan nabiy sal cinda Allahi alcadiim, nebiganu ka hadlin waa qudwad weyn. Wuxuu ka sheekay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wamaa yantiqu canhu aayaadkii. Marka waxa aakhiri uu kusoo khatib uu leeyahay nacam fama axwajana, maxaa inooga baaha badan inaynu rasuulka qowlkiisa camalkiisa hayno. Marka anigana uu sheegay wuxuu leeyahay alakhi Faadil Cabdiraxmaan Abu Cabdiraxmaan waa inankayga weyn Yuusuf bin Maxamed jazaahu Allahu khayra. Waqad laaxadtu waxaan arkay buu yidhi annahu ijtahad inuu dadaalay في أن ينقل إنه إنه نقليه ما صح وحي كصح من هذه المعجزات. فأسأل الله إله وعن كبريه أن يسدد إنه توسيه وأن يتقبل منا ومنه صالح الأعمال نقنا أقبلاني يسوع عملك وأن لا يجعل حظنا من ديننا نعم نعم قولنا أين هذا لأين السمين وأن يحسن نيتنا وأعمالنا إنه ولي ذلك وصلى الله على سيدنا محمد. Marka dee qofkaasina uu ku ayido caalim weyn oo jaliilo duwal carabiya islaamiya laga yaqaano oo dee sheegay inaad xaq ku socotay oo axaadiis Juhudkii soo aad soo miirtay wata axaadiistina waa kuwaasoo hadda sidii kii hore kasaa waana kuu sheegayna kaan ku khatimiyo bilowgoodii dhexdoodii.
Juhdi gelisay. Haa, waad ii sheegay. Waay, haddii aan kusii soconno magaalada Hargeysa, waxaa markhaati ka ahay aniga Guuleed ahaan markhaati ka ahay inaad ka hirgelisay maktabad weyn oo kitaabadii, axaadiistii, wax walba culumtii diinta islaamka ku saabsan ay yaalaan oo la yidhahdo Ibnu Khuseyna oo ku taala xaafadda Masalaha magaalada Hargeysa. Maktabadda waxaad si bilaasha lagu akhristaa, dhalinyartaada ugu tala gashay. Ujeedkaaga maxaad ka lahayd, maxay ahayd?
Waxay adeer baaraka Allah fiik, horta cilmigu waxa ugu badan ee maaragtay ugu wanaagsan ee dhaxal u dhigta weeye mugta. Marka aniguna mawaadka markaan garanay waan ku dadaalay runtii, 40 sannadood baan raajicinayay, sanadba sanad ka dambeeyana cilmiguu kuusii kordhaya. Markii aan galaa askarta iyo maanta isku mid mahi. Culammadu waa sida Ibnalqayim imika waa caalim weyn, Ilaahu naxariistay, kutub badan buu qoray. Kitaabkiisii u horreeyey oo tashkiik la geliyo aruux la yidhaah iyo kuwii dambe isku mid maaha. Isaga laftiisa odhanay malakad baan helay. Kitaabkiisa u qiimo badan, yani kutub u qiimo ku jira Madaariku Saalikiin baa waa 4 mujallad, wuu ku talaxtay, wuu hubsan moogta. Marka marba ka dambeeya waad sii fahmaysaa moogta. Marka kutubta maktabadahan kasoo urursan jiray moogta, wixii saxa qur-aanka, axaadiista waanan dhigayo. Waxaan odhan jiruun maalinuu bad wadankii gey oo dadkeena u anfici, anna ku anfici doono. Markaas baan ku dadaalay kutubtaas ururi jiray. Waxaa jirta macaarid timaada iyana Qatar oo kale matal oo 30 dowladood baa imanayo, maktabad walba kutubteedii bay keenaysa. Kaana waxaan muhiimkan ka qaadi jiray rasaa'il jaamiciya. Waxa la dhahaa jiro nin adoo kale ah ayaa maadad buu baaraya jaamacad oo magister buu ku qaadanaya ama dictora, 4 sannadood buu ku daalayaa mugta. Wixii oo jaahisaad helaysaa kitaabkii. Kuwiina waan soo qaaday mugta oo matala risaala can itibaat, risaala can istiqaama, risaala can almuraaqaba oo wada laba laba majalood matalan ah. Tiina waan ururin jirin mugta. Maalin walba iman baan oo meel gooni u sameeyey mugta. Waan kahaa marka ila 6000 sidii uu ku sheegay, yani inankii xisaabinayay inamada ila dadaalay, baaraka Allah fiik, halkan ila tirinayay oo kombiyuutaraan u sameynay oo inamada u sameeyeen oo wax la geliyay kutubtii oo sidaas markaad u geliso ayaad helaysaa.
Kusoo baxaysaa.
Ha, kamaradii baa ku xidhan, yani khidmadii baa u baahan, kii taswiiranaya waa siisa, jaamacadii baa rasala diyaargaranaya mugta. Ilaa 6000 oo kitaab ka badan baa jooga, axaadiis yani qur'aankii culumtiisa, axaadiistoo kala miiran, Bukhaari, Muslim, sunankii oo kala miiran oo Albani kuwiisa, saaxib Sunan Ibn Maaja, yani Tirmidi, Abu Daa'uud, Annasaa'i iyo daciifkiisa, raaxaad helaysaa mugta. Ilaa kumaakum xadiis adeer mugta. Marka waxaan ugu talagay inay dadku dee aad akhristaan oo inama dhalinyarada oo dhan baa joogto. Marka jaamacada kii u baahnaa kii kale uu maaragtay baxsiga uu ku taliyo, waa nin cunaya midho oo kale waayo qur-aanka markaad dhamiso kaxiisa goyn maysa. Marka waxaan ugu talagalay dee dadkeenaas inay bartaan oo waxaa jooga raggii u furayey, raggii haakada. Marka waxa dee dhaxalna waa likusha waa cilmiga. Xataa Maxamed bin Ibraahim, sheekha Ibn Baaz iyo Ibn Cuthaymiin, wuxuu yidhi waxa qofka soo gaara saddex soo xadiisku mahayn, waladu saalix yudcu sadaqatun jaariya wa cilmu yuntafacu bih. Wuxuu yidhi cilmigaa intifaaca badan ayaa u sii qiimo badan buu yidhi, waayo sadaqad way baabi'i kartaa, inan kugu dhiman karaa, laakiin.
Cilmigan markaad arday qur'aan barto ama u akhristo, dee waa waxa sii dhexlaya Hayo, isna cid buu wakaada ilaa yowm alqiyaama.
Sii dhexlaya.
Marka Ilaahay naga aqbale camalku adra qiimahaasuu leeyo. Waxaan ugu talagalay dadkeena muslimiinta inay ka faa'iidaystaan.
Waayahay, gebagabadii barnaamijkeena ku jirnaa. Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaalida ee muslimiinta Maxaad fariinaha kale ugu diraysaa?
Ya adeer. Adeer, waa si wanaagsan. Waxaan ugu dirayaa umoota in adeer cilmiga ay ku dadaalaan oo iyagoo wata maaragtay camalkoodii oona diidahayn. Hadda amba waan shaqaysan jiro askari baan isaga walaa kuu sheegay, saraakiil badan waa shaqayn jiray. Way camalkii waan ku irtaaxa adeer markaan shaqaynayay, haddana igamay yani inaan waqtiga ilaaliyo igamay tegin. Marka waxa aan oran lahaa cilmiga ku dadaala. Waxaan oran lahaa nin caalima wuxuu yidhi oo la yidhaahdo Maxamed bin Shahabudiin Zuhri, wuxuu yidhi cilmiga laguma gaaro biraaxati alabdaan. Waanan hurdayaa, cilmina waan helaya, ma ma keliso. Ama makhaayad baan ka sheekeynayaayo aan fadhiya 10 saacadood, dee adeer ma gaadhayso. Nin kalena wuxuu yidhi oo la yidhaha Zamakhshari, kitaab Alkashaaf la yidhaha uu leeyahay. Wuxuu yidhi markaa isaguna wuxuu yidhi habeenkii oon tooso, sahri layaali, habeenkii aan tooso waxalla cuwaysatin iyo arrin adag oo maaragtay aan helo aan u hurdo ku najaxo, yani magaraysa moogtay, ayaa iga fiican inan luqun udgoon buuri. Yani wuu jeclaaday moogtay. Oo wuxuu yidhi darab iyo faraxna waxa iiga fiican aan ku farxo masaa'ilkii. Eeg, diintana waxay leedahay farax. Waayo nin sheekhaa yidhi, magaraysa, salafkii hore ah, wallaahi hadday boqoradu ogaan lahaayeen nicmadaan ku jirno wayna garaaci lahayn buuri. Low yadruuna muluuk wa abnaa'u lmuluuk maa naxnu fiihi, waxaanu ku jirno, lajaaladuuna bisuyuuf buuri, seef baana la dhici lahaa. Waxay leedahay dhadhan moogta. Markaas arigaasi maaragtay Makhshari ayaa wuxuu maaragtay isna ku tilmaamay, wuu yidhi, ma garanaysaa, yani kuwa khamriga cabaya farxaya, markuu khamriga cabaan dee nashwad yar baa ku dhacda moogta yar farxaya. Kuwa wallaahi faraxaan farxo markaan cilmiga aan qalinka qorayo ama aan boorka ka tumayo kitaabkaada inaanay helahayn buuri. Marka wuxuu leeyahay ladad gooniyo kuwa kale ka duwan ama aroos anooda waxaan kale. Marka cilmiga adeer, dee cilmiga caynkaa leh ee maaragtay waxaan kusoo khatimaya adeer, caqligii iyo cilmigii baa doodii baa layidhi. Waa darfad qosoloo yani dadka culimmada ay ku qoslaan waa loo baahanya mararka qaarkood. Marka cilmigii baa yidhi anaa kaa fadli badan, cilmi baaban ahay. Caqligiina wuxuu yidhi haddaanan anigu jirin laguma fahmin. Markaasee loo kala saaraya buuri. Marka way dadna culamada waad baxsi ku samaysay moota. Aakhirkii cilmigii baa wuxuu yidhi anigu igu sifoobay Ilaahay. Ilaahay ma odhan ana alcaaqil, ee Ilaahay wuxuu yidhi alcaliim, caalim kulli shay bikulli shayin caliim. Cilmigii buu Ilaahay isku sifeeyey moota. Markaasi culimo waxay kusoo khatimeen oo yidhahdeen faqabala alcaqlu caqla alcilmi wansarafa. Caqligii baa soo kaco, madaxii buu ka nunkada cilmigii. Adeer, waxyi haddaanu jirin maynaan fahmin adduunkana. Marka walaalahay, caruurtayda ardayda ah ama kuwa kale ee joogaba waxaan ku talin lahaa cilmigeena, cumrigeena inta aan ku dhammayno ku dadaalo si aan ummadeenana wax u bari lahayn oo inana wax baran lahayn, waayo waa waxa aakhiro ku anfacaya. Oo culimmadu, ninka la Mucaad bin Jabal oo saxaabiya, rasuulku wuxuu inoo calayhi salaatu inoo sheegay inuu culimmada ka horeynayo in dhagax la tuuro. Yacni culimmadu xataa aakhiro dadkiiba horgelaya. Dee adeer, markaa in lagu dadaalo cilmiga sharaftaa leh yacni ayaa meesha ku jirtay, taasina adeer kula dardaarmay.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa wareysigii aan ula lahayn Sheekh Yuusuf Maxamed Faarax oo qoray kitaabo dhowra oo ka qoray culumta diinteena suuban ee Islaamka. Sidoo kale magaalada Hargeysa ka hirgeliyey maktabad yaalaan culumtaasi iyo kitaabo iyo axaadiis wax lagu akhrisanayo, weliba si bilaasha lagu akhrisanayo, taasi oo ku taala xaafadda Masalaha ee magaalada Hargeysa. Aada iyo aad baan uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga oo na siiyey.
Waad mahadsantahay.
Intaasuu barnaamijkeena ugu dhamaystiran yahay. Aad baad mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay, baaraka Allah fiikum dhammaantiin baa.